Maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen hanaanka ay u ciideen carruurta lagu daryeelo islamarkaasina lagu xanaaneeyo xaruntaasi, iyagoo sheegay inay u ciideen hanaan wanaagsan. Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka ay u ciideen carruurtaasi iyo sidoo kale farxadooda, waxaana ay sheegeen in ay farxadda iyo fantasiyaha ciidda ay la qaybsadeen maamulka sare ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ugu horeyso Caashe Maxamuud Qaalib iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee xaruntaasi. Waa kan Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo amurahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo farxiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa ee aad arkaysaan maanta sidaa quruxda badan ay u ciideen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad. Dadkaasi waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida fiican ay uga qayb qaadataan inay carruurta xarunta agoomaha Hargeysa ku jirtaa ay si fiican u ciidaan. Waxaan maanta halkan weliba aad uga mahadnaqayaa mulkiilaha Star TV oo gaadhi dhanoo ice cream oo Malta ice creamkiya ugu soo deeqay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee maanta u keenay adhiga tirada leeg ee maanta loo qalayo carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta adhiga waan u qallay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sida maanta waxay u ciidayaan, sida aad arkaysaan, carruurta aabbaha iyo hooyada lista u ciidaanba iyaguna u ciidayaan, way faraxsan yihiin. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican ay uga qayb qaataan xaruntan. Sidaad ogtihiinba, waxaa ku jira carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta danyartaa, kuwa agoonta iyo kuwa aan ruudkaba lahayn ee dariiqa la dhigo oo u baahan gacan weyn oo ah in sidii mustaqbalkooga loo dhisi lahaa. Ilmo yar oo dhashay oo aan aabba iyo hooyo lahayni, waad ogtihiin waxyaabaha uu baahan yahay: caafimaad uu baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, in mustaqbalkiisa la dhiso oo uu noqdo qof isku tiirsan oo lugihiisa isku taaga inuu noqdo oo wax inaga wada saaran waajib. Halkan waxaan farriin ku furayaa dhammaanba ganacsatada reer Somaliland. Xarunta waad arkaysaan, carruurtaasaa ku nool. Nin kastoo maalqabeena, meelahana waa meelaha lasii dhigto kaydka akownka lacagta ku jirta. Waxaa ka sii fadli badan inaad carruurtaa yar ee u baahan gacantiinna inaad wax ku darsataan, oo kii u baahan waxbarashada qaar ka bixisaan, oo kii u baahan qur-aanka laga bixiyo madrasada aad wax ku darsataan. Sidoo kale maanta waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laftiisu qayb qaata baahiyaha ka jira xarunta agoomaha Hargeysa, ha ahaato haddii loo baahan yahay kuwa jaamacadaha dhameeyey sidii wax loogu tari lahaa, oo uu shaqo qaran ku daray intii jaamacadaha Hargeysa jaamacadaha dhamaysay dalka. Waanu ku mahadsan yahay.